Halka ay naga daawanaysaan waa Midsan. Cabdinaasir, Midsan kusoo dhawo walaal.
Waa dhowahay, maasha Allah. Asalaamu calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Midsan way ku garanaysaa, balse waa kuma Cabdinaasir?
Cabdinaasir waa ninkaa taqaaneen, Cabdinaasir Ibraahim Cabdulle, oo ku jira real estate-ka ee guryaha takhasuskayga dhanba.
Waayadan su-aasha xigta, waayadan dhismada, waayadan Midsan way sidaan ognahay waxaad ka shaqaysay shirkadooyin badan oo aan garanayno, sida guryaha waayadan ee dalka dhismahooda kor uu ugu socdo. Waxaa jira dad ka mid oo Soomaaliyeed oo ku xiran Midsan oo danaynaya guryaha cusub inay helaan. Ka waran, xaggee ayaad dhismada guryaha ka dhisaysaan?
Dhismaha sidaa la socotaan, ayaantan Nairobi dhismooyin badan baa ka socdo, khaasatan ahaan anaga ahaan, maadaama laba meel aynu nahay, waxaynu ka dhisnaa South C, Parkland iyo Kilimani, xaafadaha ugu quruxda badan. Maantana waxaynu taagannahay halkan waa South C, Muhoho Road, Muhoho Avenue, CID da agteeda.
Mise qol ayay ugu talagashay in ay ka dhisaan dabaqyada noocyada? Inoo sharax.
Gurigan wuxuu ka kooban yahay 13 dabaq, waana saddex qol iyo laba musqulood iyo fadhigii iyo jikadii oo si casri ah loo dhisayo. Marka qof walbana wuu awoodaa inuu gato, ma ahan guryo aad u qaali ah.
Ma jiraa meelo masaajid, subermarketyo? Inoo tataabo, inoo sharax.
Isla guriga wuxuu leeyahay masaajid buu leeyahay, laakiin wax yar 150 tilaab wax ka yar waxaa inoo jira Masjidu Salaam. Isbitaal baa inaga dambeeyo, dukaamo badanna oo ku yaala halkan. Isla buildingkan wuxuu yeelan doonaa dukaan u gaar asaga.
Ma jirtaa deegaano cusub ama meel dalka ka baxsan oo aad ka rajaynaysaan in aad wax ka dhistaan?
Insha Allah, mustaqbalka meelo ka baxsan Kenya inaan ka dhisno waan rajaynayna, insha Allah.
Waa hagaag. Kulankii aan la yeelan Cabdinaasir waa inuu intaas. Bulshada ku xidhan Midsan maxaa leedahay, walaal macaan?
Waxaan leeyahay ku soo dhowaada Midsan. Mar walba waxaad ooga barateen barnaamijyo noocyo kala duwan, diiniyan, waxbarashadii iyo inay idinkugu soo gudbiso qaabkay u socdaan guryaha Nairobi, idinkoo ka faa'iidaysan doono.
Sidaas amaana Allah.
Yes, qof walba oo Midsan ku xiran wuxuu la socon doonaa qaabkan guryaha u wadno maanta oo bilow ah, 15 bilood kadibna gurigan oo la degan yahay ayaa inoo ballan hadduu Ilahay nafta nagu simo.
Insha Allah walaal, shukran Allah.
Hay, insha Allah.